Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran la yeelan doono Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeel, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Jaamac, waad la socotay go'aamadii kala duwanaa ee kasoo kala baxay maxayde beelaha Garxajis, hadday noqoto guddidii guud ee Garxajis iyo kuwii shalay toola hadlay iyaguna sheegay inay Garxajis yihiin oo ay kasoo horjeedaan go'aamadii soo baxay. Bal labada go'aanee soo kala baxay markaad eegto, maxaa kuu baxay?
Horta laba go'aan oo dhan waxaad tidhaahdaa go'aankii guddida Garxajis iyo go'aankii Suldaan Habaar. Midna guddida Garxajis baa soo saaray, midna Suldaan Habaar baa soo saaray. Odayaashanna reerahoodaba uma taliyaan. Meesha lagu soo yiri odayaashan maqaxyaa fadhfadhiya ee ku shaaheeya barqadiiyo, dabeetana 12 kale iska rawaxee iska seexdee, islaan iyo inan iyo miduu dhalay iyo miday sii dheeltoonaan waxba weydiin. Markaa Suldaan Habaar baa soo uriyey horta intan oo meesha isugu keenay, picture-kana ka qaadayey. Da'doodana waa wada arkayseen inay wada raqayo ahaayeen. Markaa may ahayn go'aan meel kale, go'aan kale kusoo baxay Garxajis ma jiro. Go'aanku waa kaa guddida uun, go'aan labaadna ma jiro.
Laakiin go'aanka ka soo baxay guddida aad sheegayso muxuu hayde maanta dalka xaaladii ka taagan tahay oo Laascaanood xabadi ka dhacayso, nabad la doonaya in lagu baaqo, inay ergada Garxajis qayb ka noqdaan oo muxuu hayde ay halkaasi tagaan, maxaa loo diidan yahay?
Waa su'aal wanaagsan. Waanan maqlay dad badan oo khalad fahamsan. Dadkuna haddaanay garanaynin macnada ergadu leedahay ama shaqada iyo waajibaadka ergadu ay leedahay, si khaldan bay uga jawaabayaan wixii ay maqlaanba. Erga waa laba nooc. Mar waa inaad labada dhinacba kalsooni ka haysataa oo labada dhinacba ay kalsooni ku siiyaan, dabeetana aad gashaa arrinka, dabeetana aad adigu soo saartaa, aad kala xukuntaa. Marna waa markan colaaddu socoto oo kale, ood maro cad qaadato, ood lusho, oo tiraa war nabadeey, nabadeey, nabaday. Markaana labada dhinac waa inaad qasbi karaysaa oo dad bini'aadam gar qaadanaya ay yihiin. Markay bini'aadam gar qaadanaya ay isdilayaan, waad dhex gelaysaayo, waad ordaysaayo, waxba weydiin mayso, dhexdoodaad boodaysaa, xabaddaad dhex cararaysaa, waad saasay ku joogsanaysaa xabaddu. Labada qolna waad kala xukumaysaa, way ku aqbalayaan. Markuu dhinac gardiid yahay eed ogtay garmaqaato caadiya uu dhinac yahay, dee waa khasaare socodkaaga kaa baxaya.
Markaa Jaamac, yaa gardiida?
Madaxweynaha gardiida, Muuse Biixibaa gardiida. Maalin uu gar qaatayna Ilaahayba abuuriyo, Ilaahayba intuu abuuray maalin uu gar qaatay ma jirto.
Markaa tan ergadan waa imika haddii la diri lahaa go'aamadii muxuu hayde ay qaadan lahaayeen aad leedahay wuu diidayaa, maxaad ku mid markaa?
Dee imika soo qaarmay sii socon, dee bala qaad kuwaas waxay la yimaadaan, bala ka qaado, bala ka dhegaysto oo ha fuliyo. 100 ergaa u tago aqalka lagu tegey, waa ka wada war haysaa. Erga kastoo u tagta aad yar musaa idhahda uu iskaga kacaa, uu iskaga kacaa. Marka bini'aadan noocaas erga looma geli karayo. Erga waxaa loo galaa bini'aadam wax kala garanaya oo caqli leh oo qaadanaya oo khasaara qiimaynaya ayaa erga loo galaa, laakiin looma galo bini'aadam noocana.
Laakiin Jaamac, dad kale muxuu hayday iyadoo xaalad taagan tahay oo nabaddii Somaliland la raadinayo oo colaadi ka taagan tahay gobolkii Sool, in beesha Garxajis ay doorashooyin hadal hayaanu leeyihin doorasho madaxtooyo, yaa la xukumaya marka dalkiiba hadduu kala furfuran yahay?
Waaba xalka qura ee yaalla doorashadu. Xalka qura ee yaalla ee arrinta Laascaanood lagu xallili karaa waa doorashada. Xal labaadba ma jiraan kulee. Waa inuu nin cusuba meesha yimaadaa.
Dalkii buu kacsiyey, xalka doorashada ku raadaysa muxuu?
Doorashada waxaa laga raadinayaa Somaliland waxaa soo xukumay waa kii shanaad soo maha kani. Labadii ninee hore, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ina Cigaalba, may oggolayn Dhulbahanta inuu soo xaroodo oo uu Somaliland saal uga mid noqdo. Midkoodna ma oggolayn. Labaduba sababta maxay ahayd? Labaduba federaal bay wadeen. In Cigaal waa ogeen, waa yaryareeda baa laga yaabaa idinku. Dhulbahantoo noo soo sheegay halka xadidii noqonaysa. Dhulbahantoo jaabkayga waan idinka xidhay. Provocation buu ku samayn jiray. Wax Dhulbahanta ka calaysiyo marmar samayn jiray si Dhulbahanta aanay meeshan u iman, ay meesha isku ballaqlaato oo federaal loo qaata aakhiritaanka.
Aduma waxaad doonaysaa in muxuu hayde gobolka Sool in lasoo xerogeliyo, mise waxaad doonaysaa gobolka Sool inuu maamul gaara yeesho?
Gobolka Sool qori kusoo xerogeli maayo, madfaca guryaha lagu ridana kusoo xerogeli maayo, madfaca guryaha lagu ridana kusoo xerogeli maayo, qori ada dhunta kaga qabatana kusoo.